Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kood iyo Kaftan. Waa toddobaadle, wuxuuna toddobaadkan idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Inta badan toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa su'aalo aan hordhigno saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaata. Anigoo Muna ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kood iyo Kaftan. Kusoo dhawow warbaahinta City.
Ku dhawaabaya.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa si wanaagsan baan arkaa.
Barnaamijyada noocan oo kale ah oo arrimaha bulshada, barnaamijyada noocan oo kale ah oo su'aalaha la isku weydiiyo ama qodobo jaceyl oo kale laga hadlo, inaad ka qayb qaadato ama lasoo badiyo oo kale, fikirkaaga ka dhiibo.
Waxaa weeyaan in la soo badiyo fikirkayga aad iyo aad baan u taageerayaa. Iminkana waa weydiin karaysaa su-aasha.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu banaanka soo saaro.
Xayawaan aan awoodin inuu carabkiisa dibadda u soo saaro. Xayawaanka waxaan u malaynayaa inuu yahay nimiriga. Ma saxay?
Sababta?
Ma sax? Sababta wallaahi de horta waxa weeyaan nibiri ma arag, laakiinse waxay la tahay inuu nibiriga yahay un bay la tahay. Marka jawaabta ma iminka ayaad ii sheegaysaa mise gadaal baad ka sheegi doontaa?
Gadaal ka.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan, soo dhawow.
Haya.
Kusoo dhawow warbaahinta City.
Haye, waa dhowa.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inay igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Si wanaagsan.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu banaanka soo saaro.
Xayawaan aan awoodin inuu carabkiisa banaanka soo saarin, haddii aan isku dayo su'aalahayga, isku dayi karo caadi.
Isku dayi kartaa.
Yaxaas.
Yaxaas. Maxaa ku leedahay sabab noo sababee?
Yacnii sidaan maqli jiray aniga ma awoodo, hore la wax ka diraa bis ma ruugi karo. Carabkaana wax laga calaajiyaa ama wax laga dhadheeshaa, saasa macnaha ra'yigayga haddaan ku daro.
Waa mahadsantahay maama, kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Haye.
Soo dhawow.
Adaa mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Magacaaga?
Magacayga Mawlid Cabdi Maxamuud aa la dhahaa oo loo yaqaan Ilkacas.
Ilka Case, ee barnaamijka Kood iyo Kaftan inay igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi waan ku faraxsanahay, aqoontaada iyo aqoontiina iskaashano waa muhiim.
Barnaamijyada noocan oo kale ah oo arrimaha jaceylka ama su'aalo la isku weydiinayo, sidee u aragtaa inaad ka qayb gashid ama in lasoo badiyo kale?
Wallaahi everyday qof walba caloosheeda inay ka hadasho ee barnaamijka ay ka qayb qaadato ee waxa qalbigeedu jecel ay ka hadasho way fiican tahay mar walba.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar u tahay?
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu banaanka uu keeno.
Waa naxaaska oo badda iyo webigiiba ku nool, mana lahay wax caraba. Ma fahantaa maleyna? Adigana waa mudan tahay.
Waa mahadsantahay, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adna sidoo kale waa mahadsantahay.
Kusoo dhawaataa warbaahinta City.
Waa ku dhawaa walaal, aad u mahadsantahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdikariin Xasan, ku nool dunida.
Cabdikariin, barnaamijka Kood iyo Kaftan ay igala qayb qaadatay sidee u aragtaa?
Walaal, aad ugu faraxsanahay, su-aashan waa sugaya inaad soo deysid.
Barnaamijyada noocan oo kale ah oo su'aalaha iyo waxyaabaha kale la isku weydiiyo inaad ka qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi su-aasha horta marba noocay noqonaysaa, hadday diin tahay iyo hadday aqoon guud tahay, hadday maadi tahay, intaba haddii oo thiqaafi tahay, intaba aad aan u xiiseeya. Waa barnaamijyaadka aad u xiiseeya waa.
Aad iyo aad. Su'aalna ku weydiiyo, diyaar u tahay soo maa?
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu banaanka keeno ama uu soo saaro.
Xayawaan oo carabkiisa banaanka uu soo saaro aanan awoodin.
Aan awoodin inuu banaanka keeno.
Maba awoodaba. Wallaahi xayawaano badanaa dhici karto. Aniga haddaan isku dayo xayawaanka waxaa dhihi lahaa yaxaaska oo kaleeto.
Maxaa ku tiri yaxaaska kale, noo sababee?
Sabab adiga iima sheegin moogta, sabab ma raacin. Adiga su-aal ay weydiisay, su-aashaas waa kaaga jawaabay, hadday sax noqotay haddii kale laakiin
Yaxaas inuu yahay oo kale maxaa noogu tusaaleyn kartaa?
Wallahi horta yaxaaska xayawaanada kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay af ballaaran iyo ilka badan uu leeyahay.
Marka ma u malaynayo inuu carabkiisa banaanka soo saari karo, ilaan hadduu soo saaray asi naftirkiisa buu isku bilaabaa inuu isqalo, saasaa u malaynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida Badan aad barnaamijka nagala
Sidoo kale. Sidoo kale waa soo dhaweey.
Dhawo warbaahinta.
Dhowna bay.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Mataan.
Barnaamijkoodii Kaftan ay kala qayb qaadatay, sidee u aragtaa?
Si wanaagsan.
Barnaamijkan sidee u aragtaa? Mar walba waxaa lagu soo qaataa su'aalo ama qodob jecel. Marka barnaamijyada noocan oo kale in la soo badiyo kale ama
In la soo badiyo waa wax dadkii dhallinyarada u fiican. Marka waa ku farxsannahay su'aashaada, bal soo sidaa.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu bannaanka soo saaro.
Aanan awoodin carabkiisa inuu bannaanka u soo saaro. Fiidmeerta miya? Ya.
Macquul adi laakiin
Fiidmeer baan u malaynaya.
Sababtan?
Dee weligeed ba carabkeeda ma arkin. Anaa intaan qabtay. Aaga.
Fiidmeer caadi ma aragtaa?
Caadi waa qabtay, gacanteedaan ku arkay, waa raadiyay xataa carabkeeda waa ka waayay. Aaga.
Waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaatay.
Ninkaa mudan. Ninkaa mudan.
Kusoo dhawow warbaahinta City.
Waa kusoo dhawa.
Magacaaga?
Maxamuud.
Maxamuud, barnaamijkoodii Kaftan ay igala qayb qaadatay, sidee u aragtaa?
Waa diyaar.
Barnaamijyada noocan oo kale ah oo su'aalaha la isku weydiiyo sidee u aragtaa inaad ka qayb qaadato ama in la soo badiyo kale?
Waa ka qayb qaadanaa su'aalada. Diyaar baan.
Diyaar u tahay, soo ma?
Diyaaraan waa.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu banaanka ku soo saaro.
Yaxaas. Yaa?
Noo sababee.
Haye.
Haye, sababta yaxaas inuu yahay maxaa ku caddeyn kartaa?
Yaa, waa cadda.
Haye.
Carab ma laha ninkaas. Carab muu leeyahay. Yaa?
Waa mahadsantahay.
Haa, adaa mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City.
Waa dhowaa, maasha Allah, alxamdulilah, si wanaagsan.
Magacaaga?
Yuusuf.
Yuusuf, barnaamijka Koodii Kaftan ay kala qayb qaadatay, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, si wanaagsan.
Barnaamijyada noocan oo kale ah oo arrimaha jacaylka oo kale su'aalo la isku weydiinayo oo kale, sidee u aragtaa in la soo badiyo ama ka qaybgalkooda?
Maasha Allah, inkastoo waa jeclaan lahaa horta su'aalaha mar walba inaa la weydiiyo, fursadaa loo haynin maayne. Waana su'aal way weydiin kartaa insha Allah, waa isku dayi doonaa insha Allah.
Waxaad sheegtaa xayawaan aan awoodin in carabkiisa uu banaanka soo saaro.
Xayawaan aanan awoodin inuu carabkiisa
banaanka soo saaro.
Doorada.
Maxaa ku leedahay?
Waa filaa inay iida noqon doonto.
Saas aaminsan tahay doorada adiga kula tahay ra'yi ahaantaada?
Doorada waa wax kale ma noqon karto, iyadaa carab yar ku yaala, banaan ma soo bixi karto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaad. Soo dhawow.
Sidoo kale waa dhawaa, maasha.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City.
Waa mudan tahay.
Magacaaga?
Cabdifataax.
Cabdifatax, su'aalna ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa banaanka soo saaro.
Diiqo waay.
Diiqa?
Haa.
Maxaa ku dhahay?
Diiqo. Diiq naftigiisa carabkiisa xad banaanka xad ma soo laakiin marka qaylinaay carabkiisa xad ma bixiyo. Sax moo?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaaga mahad celinaya isku daygaaga sidaad ugu dhiiratay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Waa la dawiye.
Saaxiibada warbaahinta City aa ka mid tahay.
Tayib, caadi waay.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Soo dhawow warbaahinta City.
Aad iyo aad ugu dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga Dheemanka Madow.
Magaca Dheemanka Madow sidee kuugu baxay?
Wallaahi waa dareemi kartaa maano ilan kalarkayga madow. Dheemanka madow iyo kan cadna waxa waaye kan madow waa qaali, aniga adaa kaa qaalisanaya.
Labadeen waa kala qaalisanahay.
Aad iyo aad anaa kaaga qaalisan, waayo shayga cad iyo shayga madow kay qaali.
Cadaanka.
Madow, ani madowga. Bulshadaan u bandhiganaa.
Dhegeystayaashii, saaxiibada ee daawadayaasha warbaahinta City u deehaynaa taas.
Aad iyo aad.
Dheemanka Madow ee kusoo dhow warbaahinta City, sidee u aragtaa in aad nagala qayb qaadato barnaamijka Kood iyo Kaftan?
Aad iyo aad, barnaamijkan aad aan u xiiseeyaa, mar walba waa ku taxanahay inaan anoo le wareysanayo iyo anoo fiirsanayo, ma fahanti? Marka bulshada waxaan leeyahay halagu soo yaacahe meeshaan, waa ujeediina dad madoole la wareystay, dadka cad banaanka baawus.
Dheemanka Madow waa diyaar ileena. Su'aal baan ku weydiiyey, diyaar oo taa soo maaha?
Middaa meesha u taaganahay iyada.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin inuu carabkiisa banaanka u soo saaro.
Maroodiga le ma ahoy.
Maroodiga?
Ah.
Maxaa ku macnay kartaa?
Waxaa ku macnay karaa carabkiis maba la soo saari kara, waxaa ka soo horeeya wax dheer be. Goormee banaan soo saaraya marka adi lagaa qaado ma oo adi camal ma lagu qaadi karaa? Adi camalaa ka soo horeysay.
Maroodi socda ma aragte?
Socod maxaa la soo ordayaan arkay. Socod lii sheegaysa adi socodka ordaa ka horey magido.
Carabkiisa inaan la arkin waa aaminsantaa soo
Maba la arki karabo.
Ma isku dayda inaad raadisid?
Soo celi.
Ma isku dayda inaad raadisid?
Maya, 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 sharciga keertaas.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaata, soo dhawow.
Aad iyo aad, sideedana waa kusoo dhaweynaa dhoola caddeynta.
Madow saaxiibada ku xiran warbaahinta City ayaa kamid tahay.
Insha Allah waa ku dhawahay.
Kusoo dhawow warbaahinta City.
Waa ku dhawahay walaasha qaali.
Magacaaga?
Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Maxamed Duceysan.
Duceysan, waalidka ku duceeyay.
Maasha Allah.
Mise waa naanaas ay saaxiibada kula baxeen?
Wallaahi waalid kale iska dheh.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan kasoo hor muuqdo. Waxaan jeclaan doonaa markaan kasoo muuqday in ka badan inaan kasoo muuqdo insha Allah.
Aad iyo aad. Barnaamijyada noocan oo kale ah oo su'aalaha la isku weydiinayo kale, arrimaha jaceylka looga hadlayo, sida u aragtaa, ra'yigaaga ka dhiibo.
Wallaahi horta bulshada Soomaaliyeed in lagu soo daro su'aalo weydiin iyo micnaha waxyaaba ayaga loo faa'iideynayo aad bay u muhiim tahay. Waxaa jiri karo dhalinyaro aan waxyaaba aanan aqoonin ka faa'iidi karo wax su'aalahaas la isweydiinayo, in nin wax asigoo yaqaanay oo shaki uga jirtay oo ugu sii faa'iideysanayo, micnaha inuu yaqaanay xubsanayo ayaa jiri karo. Marka aad ugu faraxsanahay in su'aalaha lasoo badiyaa jeclaa lahay siyo.
Su'aalna weydiin, diyaar u tahay?
Aad u weyn.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa banaanka soo saaro.
Wallaahi horta inkastoo xayawaankaas aanan hore u maqlin ee afkaagu ay tahay, haddii aan isku dayo isdhihi karaa yaxaas yah.
Sababee, sababta noo
Wallaahi horta intaanan inkastoo yaxaas meel oosan ku nool yahay aanan weli aanan tegin, laakiin waxaan isleeyahay waa neef biyaha ku dhex nool.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadato, soo dhawow.
Aad waa maastaada meesha kale.
Kusoo dhawow warba haye brother, kusoo dhawow warbaahinta City.
Maasha Allah, aad iyo aad waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Deerow Cali Ibraahim.
Dayrow, barnaamijka Kood iyo Kaftan ay kala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Maasha Allah, aad iyo aad waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma kamid tahay?
Waa mahadsantihiin aan leeyahay maadaama aad waraysigii nagala qayb qaadateen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Su'aalna ku weydiiyo, diyaar u tahay soo maa?
Maasha Allah, diyaara waxaan intuu soo istaagay inaa su'aalaha lii weydiiyaan ka jawaabo.
Waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisu banaanka soo saaro.
Xayawaan aan awoodin inuu carabkiisa banaanku soo saaro. Xayawaan duurjoog ama dabjoog?
Su'aashii sideeda igu soo celisay.
Xayawaan kibili amuu yahay?
Kibili. Kibili ma aragtaa adoon?
Kibili waa arkaa, habeenaa guryaashaa ku garaacnayo waa arkaa.
Carab ma leeyahay?
Carab wuu leeyahay, Carab wuu leeyahay, laakiin dibadda uma soo saaro.
Adaa aragto garaac. Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Waa tahay saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Kood iyo Kaftan ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaa miiska noo saarnaa su'aale: waxaad sheegtaa xayawaan aanan awoodin in carabkiisa uu bannaanka keeno.
Saaxiibo badan ayaa barnaamijka ka qayb gala, kuwa oo isku dayay qaar badan ayaa ka jawaabay, halka kuwa kalena ay hareemareen. Jawaabta oo dhammaystiranna waa yaxaaska. Yaxaaskana carab malaha, mana awoodo inuu bannaanka ku soo saaro. Anigoo Muna ayaa soo saarteeda la socodsiinaysa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka hagaajinay Maxamed Deeq Cabdulaahi MJ. Intaan barnaamijkan kiisiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.